Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow YouTube-keyga. Haddaba ka waran hadaa kuu sheego magaalo yar ku taala Mareykanka, magaaladaas ay tahay meel jaamacadeed oo ardayda jaamacadaha dhigtaan iskugu tagto, oo meesha especially jaamacadda ay tahay, oo ardayda studentka ay joogaan, oo ardaydaas only ay ka fikirto, the only ay ka fikirto ay tahay imtixaankooda, imtixaanka ay leeyihiin ay ka walwalaan, ay ka fikiraan, ay waxba cabsi jirin, waxba walwal jirin, waxba mataqaanaa oo ay wax ay ka cabsanayaan lahayn. The only thing ay ka cabsanayaan ay tahay imtixaankaasiti inay ku dhacaan, in lagu baaso ay rabaan. Balse laakiin habeenkii jawigooda degnaa ay ku seexdeen, subaxdiina kusoo kaceen, magaalada lagu soo kacay cabsi iyo degniin la'aan iyo qeylo la'aan iyo waxyaalo cabsi badan lagu soo kacay. Haddaba sheekadan aan iiga sheekeyn doonaa, meesha ay ka dhacday iyo siday u dhacday aan idinka sheekeyn doonaa iyo sanadkii dhacday. YouTube-kayga kusoo dhawaada. Sanadkii markuu ahaa 2022-dii November, tuulo yaroo ku taala Mareykanka oo meesha ku taala waxaa kusii taala meesha jaamacad oo arday joogto. Ardayda meeshii meel yar oo waxaa waaye adi tuulo yariis oo jaamacad ku taalo oo jawigeeda iska degan yahay bes. Marka ardayaa joogto, ardaydana sometimes kuwa ardayda ee waa taqaanaa, waxay iskula degaan labo labo, saddex saddex, afar afar, sida isku fahmaan. So ardaydan waxay ka koobnaayeen lix, lixay ahaayeen oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaa dhacday marka ardaydii oo mataqaanaa oo iska baashaaleyso habeenkii ka qasneen oo jawigooda jawi fiican yahay oo only ay ka walwalayaan imtixaankooda, imtixaanka ay leeyihiin iyo waxaas ka bacdinana iska yara sheekeysanayeen oo iyagoo iska fadhiyo ay mataqaanaa isdheheen waa xilligii jiifka, waa lasa seexanayaa. Midba mid oo u baxbaxay, midba mid uu usii siibtay. Xilligii jiifka markii la gaaray hal mar waxaa la maqlay socod yariis oo dhawaaq yar ee qofta taagsanaya, ma aragtay, oo meel galaya camal. Socodkiyaa la maqlay. Socodkii ma laga sii shakinin, way iska seexdeen. Subaxdii waaga markuu baryay waxaa lagu soo kacay wax sheeko arrin cabsi ahaa lagu soo kacay, oo cabsidaasna ay tahay lixdii arday afar ayaa dhimatay, afartaasiitinina laba ka badbaaday. Soo sheekadii gurigii, iyagoo gurigii wax shib ee wax walba la aaminsan yahay, waxaa marka dambe waxaa lagu fikiray in la waco booliis. Booliiskiyaa imaaday oo mataqaana ardayda kale booliis u wacday. Booliiskiyaa imaadeen. Gurigii waxaa ku jirto laba qofood. Lix qofooday ahaayeen ardayda, laba qofoodaa ku jirto oo nool, afar qofoodna dhimatay bes. Arrintii waa la shakiyey. Meesha ardayda ma lisdhahaayo dadaa imaanayo oo mataqaanaa kusoo weerarayaan, dadaa isku dilaya, ma isdhehaysid dadkan, because meesha waxay u joogaan waxbarasho bes. Ad waqtigiisuu u socday, baaritaankii uu u socday, booliiskii ay wax u baarayeen ee dhaheen mataqaanaa arrintaneeto waa inaa arrin oo booliiskana markay wax baarayaan wax yaryariis ay miska baaraan. Booliiska waxaa imaanayo booliiska dambe, baarayaasha waaweynka ahaa imaanayo. So sidii baaritaankii uu u socday, baaritaankii waxaa lasoo ogaaday habeen habeenada kamid ah uu dhacayay waxaan oo accident ka dhacayay, waxaa dhacday baabuur yar oo baabuur yariis oo cad ah waxaa lagu arkay banaanka meesha ardayda degan tahay, guryahay ardayda degan yihiin agtooda. Baabuur imaaday oo haddana kasii baxaya la arkay. Marka waxaa dhacday suspiciousna waxaa lagu noqday labada qofood ardaydii oo badbaaday. Lix qofood ay ahaayeen, afar qofoodna waa la dilay. Marka waxaa la dhahay arrintan macquul ma ahan oo waa inaa baaritaankii uu sii socdaa. Labadii qofood waa stillna waa la baaraya, because meesha lix qofoodaa lagu degnaa, guri waaye oo ardayeed. Lixda qofoodna afar qofoodna waa la dilay, laba qofoodna waa badbaaday. Say u badbaadeen? Qofkaas wax dilay afartan qofood loo u dilay oo labadan qofoodna ugu tagay. So maskaxdiyaa laysku dhudhuftay. Wiil, labada wiil mid kamid ee laba wiil ahaayeen kuwa badbaaday oo la dilin. Labada wiil mid kamid ahaa waxaa dhacday wuxuu bartaa jaamacadda, wuxuu bartaa lawga, lawyernimuu bartaa, sidii mataqaanaa dembiyada iyo how to get away the murder iyo waxaasay camal, ma fahante, waxaasuu bartaa. So basically muxuu sameeyey? Dadkanaytinana waxaa waaye dad oo.
Mataqaanaa, lawyeriinta lawga barteenne, they know how to get away this shit. Marka waxaa dhacday, sida loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayay, wiilkaana laga sii shakiyey. Waxaa la dhahay wiilkan maadaama uu bartay lawga oo lawyer baranayo oo mataqaanaa waxaan inay asid noqotaa laga yaabaa. Markaasaa sheekadii way sii socotay, asaas fiican sheekada loogu saaray in la baaro. Kabacdi waxaa dhacday, telefoonkiisa waxaa laga helay arrimo oo fariimo oo mataqaanaa ku saabsan dilkan ilmaha la dilay ardayda ah, oo ku saabsan waxyaalahaasiiti iyo waxyaalo badana laga helay. Kabacdina waxaa loogu tagay asigoo meesha wuu ka tagay, because meesha dilaa ka dhacay. Bis waxaa loogu tagay guri kale ee uu degnaa loogu tagay habeen habeenada iska baashaalayo, chill out iskaga jiro aa booliiska ugu tageen. Waa lasoo qabtay, cadeemaa la haayay, waxaa la geeyey maxkamadii. Waxaa la dhahay, waxaa cadeynaa kugu haynaa. Waxaa lagu dhahay, habeenkii dhacaya dilka meesha area-daa joogtay, baabuurkaadiyaa meesha joogay, baabuur yar oo cad adi aa lahayd Hyundai ah aa meesha joogay. Waxaa lagu dhahay telefoonkaadii fariimahaasaa ka helnay. Telefoonadii kasoo baareen maho booliiska. Booliiska hadday faro kulul kugu qabtaan, waa kuu dhamaatay. Bes waxaa lagu dhahay booliiska waxay ku dhaheen, telefoonkaadii meesha area-daa joogtay habeenkii dilkaas dhacayay meeshaa joogtay ayaa wax walba kugu heenaa lagu dhahay. Maxkamadda markii la geeyey, caddeyn iyo wax walba lasoo helay. Wiilkana wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Ma talo ma maseeray oo mataqaanaa maseer maa jealousy maa imaaday, yaa og, who knows, oo mataqaanaa nala bully gareeyey, who knows. Afar qofood buu kaga takhalusay. Bismillah, dadka lawyerinta noqonayaan wuxuu isdhahayay, "You can get out, waa ka bixi kartaa waxaane ee ka dhamow, ku dhamow dadkaneeti." Afar qofood luuna ka dilay, halka wiilka kalena wuu la qorsheeyey asigane. Kaas labadooday ahaayeen maho labada badbaaday, afartaas iyo labadooda lixay ahaayeen. So wiilka kalena waa lasoo xiray, wax caddeyn laguma haynin kan, laakiin caddeemo badanaa lagu haayay inuu afartan qofood asi kaga takhalusay, uu dilay. Kabacdina waxaa la dhahay maxkamadaas aa lagu saarayaa, caddeemana waa lagugu hayaa, xabsi daa'imna waa lagugu xukumayaa, maadaama caddeeman anaga gacanta ku haysano. Adi wiilkii waa lasoo xiray, gabdhihiinana gabdhay ahaayeen gabdhuhuu dilay iyo hal wiila ku jira oo maleynaa intaasoo dhigi doonaa sawirkooda. Maxaa dhacday? Iyo dadkii masaakiimiintii laga dilay, waalidiintoodii ay ka tageen ilmihii la dilay, ardaydii la dilay, walaahi bilaahi maskiin, waxbarasho usoo dirsadeen ilmahooda. Kabacdina waa looga takhalusay, waa la dilay. Walaa meelaha qaarkooda ardayda iskugu imaato halistooda ma yaro, oo wax walba iskugu imaanayo, wax walba wax baranayo iskugu imaanayo. Waa la maseeraa, waa la is bully gareynaa. Adi waa same iskuulada qaarkooda camal, ma fahamtay? Marka ninkii waa lasoo qabtay, wax cadeynna waa lagu helay, waana la xiray. Finally way xireen, xabsi daa'inaa lagu xukumay. Marka sheekadayna halkaasi kusoo dhamaatay. Qisadeeni waxay ahayd qiso xanuun badan ay ahayd, afar qofood oo arday ah hal meel lagu dilay. Walaahi bilaa waa qiso xanuun badan. Sheekadan halkaasi kusoo dhamaatay. Videoga hadduu kusoo gaaro, xaqiisaa siinaysaa, like iyo subscribe aa dhab ku dhehaysaa. Haddii aa mataqaanaa oo friendskeena tahay, nala joogtayne, share, like, insha Allah. Mac salaama.